Haddii aad maqli jirtay cryptocurrency ayaa jirta ama lacag hawada ayaa jirto, videogan ayaan kugu sharxayaa waa maxay cryptocurrency, sidee loo isticmaalaa, sidee looga faa'iideystaa, taariikhdeedii, maanta meesha ay marayso, farqiga u dhexeeya ayada iyo lacagta kale ayaan idiin sharxi doonaa hadduu Alle idmo subxaana wa tacaala, oo noqon doonta su-aal ay fahmi doonaan kumanaan qof oo igu weydiisay barahayga bulshada, hadduu yahay Facebooka, Instagramka iyo YouTube-ka. Lacagta cryptocurrency-ga waxaa la yihahdaa lacag virtual. Virtual adduunka laba shay ayaa jirto, physical iyo virtual. Physical waxaa la yihahdaa waxaad taaban karto, virtualna waxaa la yihahdaa waxaadan taaban karin laakiin aad qaab online u arkayso. Lacagahan imaaday 2008-dii dhammaadkeedii ee caalamka kusoo kordhay ayaa waxaa la yihahdaa digital currency ama crypto currency. Lacagtaasi awoodda ay 10-kii sano ama 12-ka sano ugu dambeeya ee ku dhaqaaqday waxay ahayd afar dhig dhig markii loo qeybiya lacagtan caadiga ee adduunka ka jirto. Sida lacagahaasi oo ah lacaga aada adduunka ugu soo kordhay, caana ka noqday, ayay dadka su-aalo badan isweydiiyaan. Qaarkood way maalgashtaan, qaarkoodna waxay u isticmaalaan qaab sarif leh oo maalinle ah. Qaabkooda sarifka maalinlaha u shaqaysta waxaa la yihahdaa traders, laakiin qaarka kale ee sida caadiga uga shaqaysta waxaa la yihahdaa investors. Waa dad maalgashto oo kadib dhowr sano kadib ama bilo kadib markay qaali noqotaan dib iskaga iibiyo. Aan sharaxaadeeda dib ugu soo laabta. Lacagtan digital currency waa lacag qofka haysto uunan ka isticmaali karin qof kale oo dheeri ah. Maxaan oola jeedaa? Waxaan oola jeedaa marka aan haysto dollar iyo euro oo aan bangiga gashto, waxa telefoonkeyga ku qoran waa lambaro, ama lacagta bangiga ii taala waa lambaro. Lacagti waxaa isticmaali karo qof kale oo la yiraahdo bangiga. Haddii aan qof u diraayana, automatically waxaa dhexdeena ku jira markasta bangiga, waa inuu bangiga aqbalo. Halka digital currency-ga, lacagtan Bitcoin-ka ah ama lacagtan Ethereum-ka la dhahayo ama XRP-ga, aysan isticmaaleynin waxa la yirahdo qof saddexaad. Waana farqiga dad badan ay ku doorteen. Marka aniga adiga i daawanaya aan lacag kuu soo diraayo oo ah lacag digital ah sida Bitcoin, Ethereum iyo wax la mid ah, uma baahni ogolaansho qof saddexaad. Ani adiga qof naguma dhex jiro, waa peer to peer waxa la yiraahdo. Sidaasi darteedna waxaa maalgeliyo malaayiin qof ayaa maalgashto. Kabitaalka ama awoodda suuqa maalintii la dhex mariyay ayaa lagu qiyaasaa $1.2 trillion. 1.2 trillion marka lagu leeyahay, waa suuqa caalamka ugu weyn ee forex-ka aad taqaaniin ee sarifka ayaa 5.3 ah, halka suuqan 10-ka sano oo keliya caalamka jiro ama 12-ka sano, 13-ka sano caalamka ka jiro uu yahay $1.2 trillion. Inkastoo hoos u dhac dambe uu jiray baryihii dambe oo ah 0.56% labadii sano ugu dambeysay, haddana maca daalika waxaad ogtihiin Bitcoin dhaqaaqii ay samaysay, ayadoo ka imaatay ku dhowaad sentiye waxaa dhaneen, balse gaartay $67,000, halka dadka qaar khubare ay aaminsiyiin ilaa 500,000 inay gaarayso. Sidaas darteed fahanka ah digital currency-ga ayaa ah lacag stable ah, lacag waxa la yidhaha digital ah, qof kasta uu gadan karo sida boosaska dhulka oo kale. Qofka laba nooc bay dadka u isticmaalaan lacagtan digitalka, laba nooc bay dadku u isticmaalaan. Nooc dadka way iibsadaan, meel bay dhigayaan, qiimaheeda si kasta hadduu u dhaco still lacagta ayaa haysan kartaa. Tusaale, 1000 xabo waxaa haysta Ethereum, waxaad ka bixisa $1000, lacagta qiimaheeda wuxuu tegay $100. Macnaheeda kama dhigna kunkii xabo Ethereumka way kaa burburaysaa, ma ahan. Kunkii xabo Ethereum taa soo qaadato ayaad warqad kood ku shubato ayaad koodkaas ku haysan kartaa. Dad baa Bitcoin waxay gateen malaayiin xabo dhammaadkii 2009-kii ilaa 2010-kii ilaa 2011-kii, ayagoo ka bixiyay sentiye waxaa dhannayn, halka maantana ay dib ugu sii gateen malaayiin dollar. Waxaad dareemi kartaa marka lacagtan waxay ku ogashahay option in adiga markasta aad tahay qofka controlayo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka aad haysato 100 xabo coin, khasab maahan inuu qof kale kuu controlo. USB waxa la yirahdo ama stick ama hardware aad ku shuban kartaa. Haddaa rabto computerkaaga ku shuban kartaa oo aad ku haysan kartaa. Marka aad qof u direysana qof saddexaad kuma dhex jiro. Waxaa jira dagaal badan oo u dhexeeyo laba kooxood: dadka isticmaalo lacagta caadiga oo dhaqaalaha ku haysto sida bangiyada iyo dowladaha, halka ay jiraan qowmiyad labaad oo caalamka ka soo baxday oo la yirahdo qowmiyadda cryptocurrency-ga, oo ah inay wax kala gataan ayada oonan qof saddexaad u dhexaynin. Adiga qofkan i daawanayo labadaba waad isticmaali kartaa, inaad ka ganacsato iyo inaad maalgashato ood meel dhigato.
Waa maxay maalgashiga? Maalgashiga waxay tahay markasta waxaad fiirin kartaa coinanka ugu fiican suuqa, sentiyo waxaan dhan inaad ka bixin kartaa, kumanaan kunoo doolaraa laga yaabaa dhowr sano kadib inaad ku iibsato. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waxan waa lacag hawe ah. Hawada caalamka dhan baa hadda ku shaqeynayo. Maxaa yeelay haddaan fiirino Soomaaliya, $100, $200 qof lacag ka qaata ma jiro. Dhammaan dadka waxay ku wada isticmaalaan waxa la yidhahda telefon. Telefonkaasi waxaa ku jiro dollar iyo tuur, nambara la isku tuuraa. Soomaaliya lacagta dhan waxay gacanta ugu jirtaa Hormuud, laakiin middan way ka bedelan tahay sidii oo kale, laakiin lacagta aday gacanta kugu jirtaa. Hal dhibaatay lahaan kartaa oo ah markaa qof lacag u dirto, haddii koodka uu kaa khaldoomo, qof kuu soo celinayo malahan. Labo, passwordka aad isticmaasho oo lacagaha aad ku baxsato kuna shubato haddaad isticmaashane, sidoo kale haddii passwordka ilowdana, qof kuu soo celin kara malahan. Laakiin akoonada aad ku isticmaali markasta passwordkiiso email hadduu yahay tusaale ahaan waa soo ceshan kartaa. Laakiin systemka caadiga ee walletyada, walletka, wallet waa taqaan, boorsada lacagta la gashtaa lahaa. Cryptada walletkeeda haddaa haysato ood code ku xirato, codekaada cid kale oo sheegi karta ma jirto. Haddaa dhimato xitaa cid kaa dhexlaysa malahan. Waxaan rajeynaa marka videoga inuu aad kuu faahfaahiyey. Crypto currency-gana dad badan ayaa u arka lacagta mustaqbalka, sababtoo ah adduunka virtual buu noqday. Qofna ma doonayo in la daba socdo, qofna ma doonayo in meeshu wax ka dhigayo la ogyahay. Maxaa yeelay markasta dadka caalamka ama qofka ay dadka caalamka ay ku raadinayaan ama dowlad qof ay raadinayso, dadka isticmaala inta badan lacagaha caadiga waa lala socdaa movementigooda meel walba ay tagaan, halka lacagta dijitaalka ee dadka isticmaalo aanan lala socon. Waana sababtay ugu bixiyeen lacagta criminalka, lacagta dambiilayaasha u bixiyeen, sababtoo ah Maraykanka oo kale wax lacag kama sameynayo, wax faa'iido kama sameynayo lacagtan cryptocurrency-ga, halka lacagtan waxay dan u tahay bis dadka shacabka ahaa. Waay? Maxaa yeelay tusaalaha haddaa haysato 1000 xabo oo bitcoin, shirkad kale intay soo baxdo kuma dhahayso 1000 xabo oo bitcoin aan sameynaya, halka lacagaha caadiga eh dowladda Maraykanka oo kale ay daabacdo sanad walba trillion dollar. 2010-kii halka dollar wuxuu u dhigmay hal coin wax ka yar, sentiyo buu ahaa. Sentiyo bitcoin ayaa wuxuu joogay, hal xab oo bitcoin wuxuu joogay sentiyo dollar ah. 12 sano kadib hal xab oo bitcoin wuxuu joogaa 29,000 ilaa 30,000 oo ah waqtiga videogan aan duubayo, halka sanadka horna uuba gaaraybo lacag ku dhow 67,000. Dad badan oo waxaa jira intay maalgashtaan meel dhigto kana faa'iidaysto mustaqbalka. Maxaa yeelay maalgashiga maanta ugu fiican adduunka waa laba shay: imaa inaad isticmaasho dahab, silver iyo cryptocurrency. Laakiin lacagaha caadiga haddaa maalgashato waa iska iloobaysaa. Maxaa yeelay doolarka maanta qiimaha uu joogo 100-ka doolar bilka sanad kadib sidii ma aha. Adiga xitaa isfiiri, $100 shalay waxay kuu goysay wax badan, maanta waxay kuuma goysay. I hope insha Allah tacaala videoga inuu waadix yahay. Any question waxa aad rabtaan aad soo weydiin kartaan, soo qora insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.